Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan hadba kaad joogtaan. Ogeysiis yaroo ku saabsan kanaalka iyo dhowr barnaamij oo isla kanaalka ku saabsan iyo arrin yaroo kale oo ka baxsan kanaalka laakiin YouTube-ka ku saabsan. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa Mimbar Show aan jamcada soo gudbin jirnay. Maxaa ku dhacay? Dad badan ayaa isweydiinayo. Sidoo kale aaway Somcast oo aniga aan u arka mashruuca mustaqbalka aan weliga istaagi doonin, laakiin ku xiran keliya in mar walba aan la heli karin marti joogto ah u baahan in la raadiyo. Bishii oo kale laba qof haddaad keento waa arrin muhiim ah. Marka ma istaagayo, laakiin waxaa laga yaabaa in uu waqti qaato inta aan ka helin qof marti ah. Barnaamijkii Mimbar Show, sidaan wada ognahayba, YouTube-ka markaad muuqaal soo geliso, YouTube-ka ayaa xadidaya muuqaalkan in uu sii gudbiyo, in uu yahay muuqaal inta badan dhinaca YouTube-ka muuqaalada uu jecel yahay ka mid ah, kadibna uu dadka sii gaarsiiyo, iyo inuu yahay muuqaal noocuu ahaadaba, xitaa haddii ay malaayiin qof daawadeen, uuna YouTube-ka jeclayn uu qarinayo, gaar ahaan muuqaalada siyaasadda. Barnaamijka Mimbar Show ama mar kasta oo aan mowduuc ku saabsan siyaasad aan ka hadli jiray, jug culus ayuu kanaalka u geysan jiray dhinac walba. Markii dhinaca maadiga xitaa la fiiriyo, waxaa laga yaabaa muuqaal aad 4 maalin diyaarinaysay, gaar ahaan Mimbar Show, in YouTube-ka uu saaro calaamadda jaallaha ah, dadkana uu ka qariyo. Waxaa laga yaabaa matalan xilliyada qaar muuqaal ayaan soo gelin noocaase kuwa siyaasadda, muddo 2 saac gudaheed ayaa wuxuu gaari tusaale ahaanba 20,000, kadibna halkaas ayuu ku baakiman. Waa dhinaca siyaasadda bese, halka muuqaalada kale ay sii faafayaan. YouTube-kana ma jecla muuqaalada xayisiinta aana la saaraynin, oo muuqaalkan siyaasadda inta badan ka hadlaayo wuxuu saari calaamadaas jaallaha ah. Sidaas darteed xal kale ayaan raadiyey. Arrinka kaloo xusida mudan ayaa in YouTube-ka inta badan uu necab yahay kanaalada isku qasan. Mar haddaad siyaasad ka hadasho, marna arrin kale aad ka hadasho, arrinkan saameyn ayuu ku yeelan. Hadda labadan isbuuc ee aanan ka hadal wax siyaasad ah, natiijo aad u wanaagsan dhinac walba ah ayuu kanaalku sameeyey dhinac walba. Sidaas darteed aniga iyo yar dhalinyaro ka mid a dhalinyarada YouTube-ka, dabcan intiina badan laga yaaba inaad taqaanaan Maracdi Show kanaal la dhahlahaa, ayaan waxaan sameynay kanaal aan ugu magac darnay Mimbar Show, oo wixii siyaasad ah dhinaca wadamada Carabta. Aniga gaar ahaan, aniga siyaasadda Soomaaliya kama hadlo, mana jecli inaan ka hadlo, mana ka hadlay, weligana kama hadal inta badan arrimo badan awgeed. Sidaas darteed Carabtan aan dhex joogo iyo Yuhuuddan iyo akaltu kheernadan ayaan ka hadli doonaa. Kanaalkaas ayaan samaynay. Kanaal horuu ahaa, magacii waxbaan ka bedelnay. Hadda ilaa 16,000, 17,000 oo qof ayuu marayaa. Marka maadaama laba qof aan nahay, waxaa sahlan in muuqaalo badan aan soo gelin karno. Linkiga hoos ayaan soo dhigi, waa ciddii danaynayso. Haddaba ciddii danaynaysay barnaamijkaas Mimbar Show iyo dhacdooyinkan hadda caalamka ka socda, gaar ahaan wadamada Carabta, kanaalkaas Mimbar Show aan u bixinay barnaamijka magaciisi oo ani yarkaas aan iskala qayb qaadanayno ayaan kusoo gudbinaynaa, waa intii danaynaysay. Sida kale kanaalka Naga Ogaansho waxaan mar walba ku tala jiraa in uu sii hormaro. Barnaamijka podcastigana insha Allah usbuucan waxaan rajeynaynaa inaan soo gudbino. Sidoo kale muuqaalada aan kusoo gudbiyey halkan sidoo kale ayagana meeqa jiran sidoo kale yiri ay sii dardar noqdaan oo aan halkii kasii wadno. Qodobkaas, labadaas qodob ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, oo ah qofka hadda kadib kanaalkan Ogaansho ku xiran, xaalad weyn inay jirta ma ogiya, yacni dhacdo caalamkan dhan uu ka hadlay ama saameyn weyn leh, kama hadli doono dhacdooyinka siyaasadda. Barnaamijyadeena caadiga ah oo aan insha Allah isku daya mar walba inay ka horumarsanaadaan sidii hore ayaan soo gudbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.